Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan kaga hadlaynaa kitaabka tajwiidka ah ee axkaamta qur-aanka ka hadlaya iyo sidii qur-aanka loo qurxi lahaa ee la yidhaahdo Tuxfatu al Atfaal fii Cilmi Tajwiid, oo uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Sulaymaan Aljamzuuri. Waxa weye magaca kitaabku carruurta kii loo soo hadiyeeyey ee ka hadlayay cilmiga tajwiidka iyo qur-aanka qurxintiisa. Waa tajwiid, qurxin, ma ahan towjiid sida qeyb dadka ay yidhaahaan towjiid ma ahan. Kitaabkan qofkii barta waa kitaab aada u fudud oo 61 bayd meelahaasa, aad ayuu u yaryahay. Qofkii marka barta wax badan oo axkaamta qur-aanka ayuu ka baranaya, waana kitaab aada u fudud wey. Marka waa duubaynaa si Ilaahay uu ummadda ugu anfaco, annagana aan ajar uga helno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco qofkii dhagaystoo barta. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, Alli Araxmaani, naxariista guud ku naxariisanayo, adduunyada markii la joogo muslima gaar unaxariisa, gaalba u naxariisanayay. Alli Arraxiim, naxariista gaarka ku naxariisanayo, aakhira markii la taga muslimiinta kaliya u naxariisanayay. Yaquulu raaji raxmati alghafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Wuxuu yidhi sheekhu: yaquulu, wuxuu leeyahay, raaji raxmati alghafuuri, Allaha ghafuurka oo dhaafaya raxmaddiisa kii rajaynayay wuxuu leeyahay, waa sheekha naftigiisa, dowman daa'iman, weligiisna rajaynayay, dowman fi dawaami, weligiis rajaynayay Ilaahay naxariistiisa. Sulaymaanu ah sheekha leeraa Sulaymaan, huwa asagu aljamzuuriyu, waa sheekha loo nisbeeyey magaalada leeraa Jamzuur ee uu ka soo jeedo. Wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi musalliyan calaa Muxamadin wa aalihi waman talaa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Musalliyan xaal aan ahay kii ku sallinaya ayaan xamdigaas leeyahay, calaa Muxamedin, Nebi Moxamed korkiisa ku sallinaya, wa aalihi, nebiga aalkiisa korkiisana ku sallinaya, iyo waman talaa, qofkii nabiga raacay iyo asxaabtiisiina ku sallinaya oo u ducaynaya. Wa bacdu, intaas ka bacdi, haadaa kani annadmu almanduumu waa mid la tixay oo lagu gabyay, kaasoo lilmuriidi kii doonayay u sugnaaday, fi nnuuni, fii axkaami nnuuni, nuunta axkaamteedii doonayay inuu nuunta axkaamteeda barto, iyo watanwiini, tanwiinta axkaamteeda doonayay, iyo walmuduudi, madadka axkaamtooda doonayay. Yacnii ama jamactuhu, waa aan kulmiyey, lilmuriidi, qofkii doonayo ardayga ahaa, fi nuuni, fii axkaami nuuni, nuunta axkaamteeda doonayay. Nuunta markay qur-aan ku jirto, hadday xarakaysan tahay, hadday shidan tahay, haddii kale waa imaan doontaa. Iyo miimtiina waa la mid, iyo wano tanwiini, tanwiintii laba shaqalkii, iyo walmuduudi, madadka kii doonayay, iyo axkaam kaluu uga warrami doonaa wa fii axkaami almuduudi, madadka axkaamtooda, oo madka qur-aanka la mado xugumyadiisa iyo markii la dheeraynayo, markii la gaabinayo, dhexdhexaad, waxaas oo dhan. Samaytuhu, kitaabkan waxaan ku magacaabay, bituxfati alatfaali, Tuxfatu latfaal kitaabka la yidhaahdo. Magac weeye, fasir uma baahna. Haddii laakiin la fasiro, bituxfati alatfaali, caruurta hadiyadoodii, kii macnaha caruurta loo soo hadiyey waayahay. Can shaykhinaa, oo ka ahaaday sheekheenii xaggiisa ka ahaaday, xaalata kowni haada nadmi, ayadoo nadmigan laga soo qaatay, can shaykhinaa ma'khuudan madluuluhu can ilimaami, imaamkii laga soo qaatay, shaykhinaa, sheekheenii ahaa, almayhiyi, loo nisbeeyey Mayhi, waa meesha uu ka soo jeedo sheekhii dil kamaali, kamaalka u saaxiibka ahaa. Oo wuxuu leeyahay kitaabkan waxa aan ka soo qaato, macnahan uu tusinayo waxa weeye kitaab oo sheikhu lahaa ayaa cilmigaas xaggaasuu kasoo jeedaa huu leeyahy. Macnaha cilmigan, kitaabkan xaggaasuu kasoo jeedaa cilmiga, macnaha qofkii uu kasoo qaatay weeye, sheekhaas xaggiisa ayuu kasoo jeedaa huu leeyahy cilmigan.
Waa sheekh oo dadka bari jiray qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo culumta kale ayuu dadka bari jiray, Ilaahay u naxariisto. Dil kamaali ee kamaalka u saaxiibka ahaa. Arjuu waxaana rajaynayaa huu yidhi, bihi kitaabkan waxaan ku rajaynayaa oo Ilaahay aan uga rajaynayaa bihada nadmi an yanfaca inuu anfaco addullaaba dadka wax baranaya inuu anfaco. Wal ajra ajarna waan rajaynayaa oo Ilaahay ajri inuu iga siiyo. Walqabuula aqbalna waan rajaynayaa in Ilaahay iga aqbalo. Wathawaaba thawaabna waan rajaynayaa. Waa isku macnihii, waa isku dhow yihiin. Axkaamu nuuni, nuuntii axkaamteedii, assaakinati reebaneed, iyo watanwiini tanwiintii axkaamtoodii ka warramaya. Linnuuni nuuntii waxaa u ahaaday in taskun haddii ay reebanto, ay xaala sukuuniha markii ay reebanto nuuntii waxaa u ahaaday, iyo weli tanwiini laba shaqalkii waxaa u ahaaday arbacu axkaamin, macnaha axkaamun axkaam ayaa u ahaaday, axkaamtaasoo arbacatun afar axkaam ah ayay leeyihiin nuunta iyo tanwiintu. Ee fakhud qaado tabyiinii ay tawdiixii, aniga caddayntayda qaado. Afar xugumay leedahay nuuntii tanwiintu leeyihiinoo idhaar oo muujina, idqaam oo laga warrami doono qaybihiisa, iqlaab oo gedina iyo ikhfaa oo qarina. Fal awalu kan horeeya waxa weeye al idhaaru muujin weeye, qabla axrufin xuruuf horteed la muujiyo, xuruuftaasoo lilxalqi xalqiga u sugnaatay. Xuruufta leera xuruufulxalqi ka hor in la muujiyo, haddii nuuntaasi ay dhacdo xuruufulxalqi ka hor in la muujiyo weeye. Xuruuftaasoo sittin lix ah, xuruuftaasoo rutibad la tartiibiyey. Ee fal tucraf ha la garto ama fal tacrif garo waayahay. Waatan beydkaana lagu tartiibiye oo lagu sheegay. Macnaha tartiibkeeduna waxa weeye maxalka ay ka soo baxayso siday u kala horeyso. Hamzun hamze weeye xuruuftaasi, fahaa-un iyo ha weeye, huma caynun cayn weeye, xaa-un fa xaa-un xa weeye, xa iyo cayntaasoo muhmalataani la dhibic taray, huma haynun hayn weeye, wa khaa-un iyo kha weeye. Lixdaas xaraf weeye. Lixdaas xaraf haddii ay ka hormarto tanwiin ama nuun, waxa weeye nuuntaas waa la muujinayaa. Marka waxa weeye xa'da, ha'da iyo hamsadu waxay ka soo baxaan aqsal xalqi, meesha leerada xalqiga hunguriga meesha ugu fog, oo markii ah aad tiraa, macnaha a markaad tiraa a ama ya aad tiraahda, hamse reeban markaa ku dhawaaqda a ayadoo xarakaysan ama ya ya, hamsadaas halkaas hoosey ka soo baxaysaa xalqiga hunguriga. Ha-duna waa la mid, ah ama ha ah aa la rabaa, ih ih lama rabo, ih ihdina asiraata almustaqiim aa la rabaa. Labadaas halkaasay ka soo baxayaan xalqiga oo hunguriga meeshaas oo maaragtay ugu dambaysa. Caynta iyo xa'duna waxay ka soo baxaan xalqiga oo hunguriga dhexdiisa, ac ac ama ax, waa kuwaas. Haynka iyo kha'duna waxay ka soo baxaan xalqiga meeshan ugu sokaysay ka soo baxaan oo u soo dambayso, aq iyo akh, waa kuwaas. Marka markii nuuni ka hormarto ama ay tanwiin ka hormarto waa la muujinayaa. Marka iyadoo nuuntii ka hormartay hamzo, man aaman, man alada aaman, wajannaatin alfaafa, ayadoo ka hormartay haadii min haa jurufin haar tanwiintii, man haajar, ayadoo caynkii ka hormartay ancamta ancamta, min cilm xaqiiqun calaa xaqiiqun calaa aleeda, ayadoo xa'dii ka hormartay yanxituun, man xaada Allah, caliimun xakiim tanwiintii. Haynkii iyo khadii iyadoo haynkii ka hormartay fasayungiduun, min ghil, ayadoo tanwiintii tanwiini ka hormartay xaliiman ghafuura, Kha'dii ayuu kha ka hormartay. Walmunkhaniqa, waliman khoof, ayadoo tanwiin kha'dii ka hormartay. Yowma-idin khaashica. Wataas marka xuruuful xalqina waa saddex, lixdaas xaraf ayaa kasoo baxda. Waa ka tagnay. Wathaani marka kii koowaad muxuu ahaa? Idhaar, oo afartaas lixdaas xuruufulxalqiya ayuu ka hormaraa. Xukunka kale ee nuuntii saakinada aheed iyo tanwiinta ay leeyihiin waa kan. Wathaani, xukumka labaad oo axkaamtii ka mid a, al idqaamu, idqaam weeye. Idqaamka waxa weye shidkii wey, wax la isku shidayay, lagu idqaamayo, laba xaraf la isdhex gelinayay. Idqaamkaasoo bisittatin, macnaha idqaamkaas oo waxa weye bisittatin fii sittatin, lix dhexdeed ahaaday, ama bisittatin fii sittatin, lix dhexdeed ayaa lagu idqaamayaa, fii sittati axrufin, lix dhexdeed, sitadaasoo jumicad, macnaha atad ay jumicad, la kulmiyey, fii yarmaluuna, fii xuruufi yarmaluuna, yarmaluuna xuruufteeda lagu kulmiyey. Yarmaluuna waa lixdaas eray: ya-da iyo ra'da iyo miinka iyo laamka iyo wowda iyo nuunta, taasoo qad habatad, sugnaato, shuhrowday, cindahum, quraa'dii agtooda shuhrowdoo caan baxday. Marka lixdaas xaraf agtooda ayaa, lixdaas xaraf iyo markay kulmaan nuun ama tanwiin, waxa weye idqaama imaanaya, laakiin idqaamkii laba usii qaybsamaya. Waa kan idqaam biqunno ah oo qunno wata iyo idqaam bilaa qunno ah. Wuxuu yidhi marka laakinahaa xuruuftaani qismaani, laba qayb wey. Qismun qayb yudqamu waa la idqaamaa, yudqamaa waa shicirka, yudqamu waa la idqaamaa, fiihi qismiga dhexdiisa, bigunnatin, maca gunnatin, gunno micigeeda la idqaamaa, biyanmuu, fii yanmuu aana lagu idqaamaa. Macnaha yanmu waxa weeye ba'da marka laga raa yanmu, afartaas culima waa lagu ogaada biyanmu fii yanmu, oo waxa weeye yanmu waa ya iyo nuun iyo miim iyo waaw, afartaas oo lixdii hore yarmaluuna ka mid a idqaam oo qunno wata ay la kulmayaan. Mathalan ya-dii waxa weeye man yaquul wa barqun yajcaluun. Nuuntii oo yanmu ku jirta yowma-idin naacima. Miimtii oo yanmu ku jirta miman manac, miman iyo manaca, miman manac. Waawdii min waal, ghishaawatun walahum aleeda. Markaas marka yanmu afartaas xuruuf ana lagu koobaa lixdii afarta la idqaamayo. Yanmu fi xuruufi yanmu, macnaha idqaamkaasoo yakuunu ahaanaya biyanmu ay fi xuruufi yanmu ahaanaya. Culima waana la ogaada. Culima waa iska tatimul beyt, beytkii dhammaystiraysaa. Waayahay, waa soo kookoobnay. Wuxuu yidhi marka ilaa marka waxaan nidhi haddii afartaas kelimo mid ka mida tanwiin ama nuun reeban ka hormaraan, waa la isku idqaamayaa, qunaana la socota. Haddii laakiin hal kelima aysan ku wada jirin wey, haddii hal kelima ku wada jiraan nuunka iyo xarafkaani la idqaama, waa la idhaarinaa. Ilaa idaa kaanaa, xarafka la idqaamay iyo kan wax lagu idqaamay inay iskula jiraan ma ahane, bikilmatin, fii kilmatin, kelima dhexdeed inay iskula jiraan ma ahan, oo falaa tudqim, ha idqaamin. Markaas tusaalihii waxaa weeye ka dunyaa, huma talaa waxaa raacay dunyaagii oo xukumka ku raacay sin waan, dunyaa, sin waan, qin waan alaleey. Fiir xuruuftaas oo dhan. Dunyaa ma dhahaysa, dunyaa ma dhahaysa, sin waan ma dhahaysa. Waxa weye waa la muujinaa: dunyaa, qin waan, sin waan, bunyaan alaleeyahay. Waayahay, qaybtaas waa qaybtii idqaamka oo qunadu la socotay. Qaybta labaad waa idqaam bilaa qunno ah oo wixii o dhan hal mar la isku shidayo. Wathaani, qismiga labaadi, idqaamun waa idqaan oo bigayri qunnatin, fii gayri qunnatin, qunno la-aanteed ahaanta.
Oo fil laami ama fil laami, laamta dhexdeeda ayaa lagu idqaamayaa, iyo waraa'i, ra'di dhexdooda. Huma intaa ka bacdeed kariran celceli hu raa'i, ra'dii soo celceliyo. Macnaha waxa weeye, ogow ra'du inay xarfu takraar tahay weye. Macnaha uxkum calayhi biannahu xarfu takriirin, waa noo imaan doonaa takriirku, kitaabaha kale nooga imaan doonaa, laakin yajibu ikhfaau takriirihi, celcelinta waxa weeye xarfu takriir inay tahay ogow, laakiin takriirkaas waa la qarinaya. Marka meel kale noogu imaan doonta, kitaabkan kama hadla takraarkaas. Marka laam iyo ra hadday la kulmaan oo macnaha nuun reeban ama tanwiini ka hormarto, waa la isku idqaamayaa, nuunta iyo tanwiintana waa la qarinaya. Hadda walaakin iyo laa yaclamuun markaad isku keentid, walaakin laa yaclamuun, nuunta dhan waa qarinaysaa. Walaakin laa yaclamuun aa leedahay. Kow, waxaa kulmay nuun iyo ra. Min rabbihim, min rabbihim, nuunta dhan waa la qarinaa. Thamarati risqa, thamaratin iyo risqan ma dhahaydid, thamaratin risqa ma dhahaydid, thamarati risqa, thamarati risqa, tanwiinta dhan waa la qarinaa. Waayahay, ra'uufuraxiim saasaa loo qarinaa. Marka waa idqaam bilaa qunna ah. Ku hore laakiin qunay ahaayno, min waraa'ihim waa tii saas loo muujinayo idqaamka oo lagu daraayay qunnada. Xukumkii saddexaad waa soo ogaanay, idhaar iyo idqaam. Xukumka saddexaad oo axkaamtii ka mid ah tanwiinta iyo nuunta, wathaalithu, xukumka saddexaad, al iqlaabu, gedin wey. Cinda albaa'i, ba'dii agteeda ayaa la gedinayaa nuuntii iyo tanwiintii. Miiman, miim ayaa loo gedinayaa. Bigunnatin, maca gunnatin, gunno micigeedaa la gedinayaa. Wa maca al ikhfaa'i, ikhfa micigiis, waa gunno oo daahira. Waxa weeye maca al ikhfaa'i ay mukhfaatan xaalay tahay tii la qariyey, waana ijmaacu lquraa, tii la ikhfeeyey wey macnaha oo ikhfa la ikhfeynayo. Ikhfa waa noo imaan doonaa. Waxa weeye marka haddii nuun ama tanwiin reebani, tanwiin dheh, tanwiin ama nuun reebani haddii ay ka hormaraan ba, waa la gedinayaa nuunka iyo tanwiintaba, miim camala laga soo qadaya. Ambihum, amburik, samiicun basiir, miim camala ka dhigaysa. Ambihum, amburik, samiicun basiir, saas oo akrinaysa. Xukumka afraad waxa weeye al ikhfaa, qarintii. Waraabicu, kan afraad, al ikhfaau, qarin weeye. Cinda alfaadili, cinda albaaqi, kii soo haray agtiisa la ikhfeeyo oo la qariyo, ikhfahaasoo min alxuruufi, xuruuftii ka tirsan. Xuruufta intii soo harta, hadda intii aan idqaam iyo idhaar iyo aan kusoo sheegnay iqlaabka maana, inta kale agtooda waa la ikhfaynayaa. Ikhfahaasoo waajibun ay mutacayinun, caynoobay, lilfaadili, cinda shaksi alfaadili, shaksiga faadilka ah oo kaamilka agtiisa caynoobay, oo ay aada u muhiim tahay in la ikhfeeyo. Oo waxa weeye xuruufta intii soo hartoo dhan agteeda waa la ikhfaynaya. Fii khamsatin, shan dhexdeed ayaana lagu ikhfaynayaa, ama yaqacu hada al ikhfaau, ikhfahan wuu dhacaa, fii khamsatin, shan dhexdeed ayuu dhacaa, khamsadaasoo min bacdi cashrin ay maca casharatin, 10 micigeeda ahaaday, maca cashrin, 10 micigeeda ahaaday. Macnaha 15 xaraf agtooda ayaa ikhfahan la gelinayaa, taasoo khamsata casharadaasoo ramsuhaa, ishaaradeeda iyo waxa la tilmaanteedu, qad damantuhaa, aan geliyo, macnaha ku kulmiyey, fii kilmi hada albeyti, fii awaa'ili kalimaati hada albeyti, beytkan kelimadihiisa bilowyaalkooda aan ku kulmiyey. Oo waxa weeye beytkan soo socda xaraf kelimo kasta bilowgeeda xarafka ay ka bilaabato ayaa ikhfaha la gelinaya. Xarafka kelimo kasta ka bilaabato haddii nuun reeban ama tanwiin ka hormarto, ikhfaa imaanaya. Sif daa thanaa kam jaada shaksun qad samaa dum tayiban zid fii tuqaa dac daalima. Wuxuu yidhi sif, tilmaan, daa thanaa'in, ammaan qofka u saaxiibka ahaa tilmaan, kam jaada shaksun, qof imisuu deeqay, shaqsigaasoo qad samaa, kor noqday. Dum daa'im, tayiban xaalaa tahay kii wanaagsan, Zid ziyaadso, fii tuqan alla kacabsi ziyaadso. Dac hoos u dhig, daaliman qofkii dulmilowga ahaa. Deji marka, fiiri marka, sif saada ugu horeysa somaa, daa daala ugu horeeya, thaa thaa ugu horeysa, kam kaaf, jaada jim a ugu horeeya, shaksun shin, qad qaafa ugu horeeya, samaa siina ugu horeeya, dum daala daal a ugu horeeya, dayiban da-a ugu horeysa, zid za-a ugu horeysa, fi fa-a ugu horeysa, tuqan ta-a ugu horeysa, dac daad a ugu horeeya, daaliman da-a ugu horeysa. Xuruuftaas mid kasta haddii nuun reeban ama taweyne ka hormarto, ikhfee. Dhowr tusaalaan kasoo qaadanayna. Saadkii mathalan, ansaduukum, ikhfii fiir marka, ansaduukum, yansurkum, wayansurkum, riixan sarsaraa. Daalkii taas waa daadkii, saadkii ahayd. Daalkiina min dhalik, Mundir, siraacan dhalik. Tha'dii min thamara, manhuura, jamiican thum. Waxaa ku xiga kaafkii, man kaan, yankuthuun, caadan kafaruu. Jiimkii anjaynaakum, may anjaakum, anjaynaakum waa la mid, faanjaynaa shaya shay-an jannaat. Shiinkii man shaa, yunshi, caliimun sharac. Qaafkii walaa in qult, munqalibuun, shayin qadiir. Siinkii an salaam, min sa'atah, cadiimun samaacuun. Daalkii min daaba, andaada, waa kaas, qinwaanun daaniya. Da'dii wain taa'ifatan yantiquun, qawman taagiin, waa kuwaas. Za'dii fain zalaltum, anzalnaa yowmaidin zurqoo. Fa'dii wain faatakum, infiruu, cumyun fahum. Ta'dii min taxtihaa, yantahuu, jannaatin tajrii. Daadkii in dalalt, manduud, qawman daalliin. Da'dii in dannaa, yanduruun, qawmin dalamuu. Waa kuwaas marka tusaalayaashii. Xukumka ku xiga waxa weeye nuuntii, xukmu nuuni walmiim almushadadatayn, miim iyo nuun shidan xukumkood. Wuxuu yidhi: wagunna miiman huma nuunan shudidaa, wasami kulan xarfa gunnatin badaa. Wagunna, gunnee oo gunno geli. Gunnadu waa sawdkaa sanka ka soo baxaya. Miiman miim gunnee, huma nuunan nuun gunnee oo gunno geli, nuuntaas miimtaas iyo nuuntaasoo shudidaa la shiday. Wasami, waxaana ku magacowdaa, kulan mid kastoo labadooda ka mid a, xarfa gunnatin, gunno xarafkeed ku magacow, xarfu gunnahaasoo shudi badaa muuqday. Waa badaa, waa iska takmilatulbeyt, saa um gunaynaysa. Waa kan: min aljinna, jinna, nuunka shidan fiir, innii, nuunkaas saasaa loo qunaynaya, wadan, wadannuun, wannaas, min nadiir, wakaas nuunkii, thumma minkii, fa ummuhu miimkii, wakaas.
Axkaamulmiim assaakina, miimtii reebaneed axkaamteedii waa wahiya halaatha, waa saddex: ikhfaaun qarin, wa idqaamu idqaam iyo wa idhaarun muujin. Miimtii saddexdaas wey. Fal miimu miimtii in taskun hadday reebanto, ay xaala sukuuniha markii ay reebanto, taji waa ay timaadaa qabla alhijaa, xarafkii hijaa'iga ahaa hortiisa ayay timaadaa. Laa alifin qabla alifin, maya, alif horteed ma timaado, aliftaasoo layinatin jilicsan, lidilxijaa caqliga kii u saaxiibka ahaa agtiisa, lisaaxibi alxijaa caqliga kii u saaxiibka ahaa agtiisa ma timaado. Maxaa yeelay id laa ta'tii qablahaa lianna maa qablahaa yakuunu maftuuxan daa'iman. Miimtan waa reebantahaa niri, alifta reeban oo alifuliinka leeraa horteedna, alifta layinada horteedna xarako fatxaa weliba waxa ahayn ma dhacan. Axkaamuhaa miimtaas axkaamteedu halaahatun saddex weeye. Liman ruux haddii loo eego dabada xifdiyey, qofkii wax baranayo oo xifdinayo fahma leh. Wa hiya ikhfaaun waa qarin, idqaamun waa idqaam oo la isdhexgeliyo, wa idhaarun waa muujin, faqad oo kaliya. Faqad waa iska timatulbeyt, saddexdaas wey. Fal awalu kan horeeyaahi oo axkaamtii saddexdaa ka mid ah muxuu ahaa? Al ikhfaau qarin wey. Cinda albaa'i ba'di agteediyaa la qarinaya oo miin reeban iyo hadday kulmaan ba miimka waa la qarinayaa. Wasamihi waxaana ikhfaahaas ku magacowdaa ashafawiya, al ikhfaa'a qarintii ashafawiya ee faruuraha faruuryaha ahayd, bushimaha ama dibnaha, lilquraa'i cinda alquraa'i quraa'da agtooda haddii loo eego. Waman yactasim billaah, yactasim billaah, miimka reeban iyo ba'di waa isku ikhfaanno, waa faruuryaha isku qaban. Ilayhim bihadiyah, saasaa leedahay, saas ayaa leedahay. Yactasim billaah. Marka waa miimkaasi haddii uu reeban yahay saas ayay noqonaysaa, waa la ikhfaynayaa. Wathaani kan labaad idqaamun waa idqaam bimithlihaa, idqaamkaasoo ataa yimid bimithlihaa fii mithlihaa mathalkeed ku yimid. Haddii miimtaas ay la kulanto miim kale, midda horena ay reeban tahay, tan dambena xarakaysan tahay, waa laisku idqaamaya. Wasami waxaana ku magacoodaa idqaaman idqaam, idqaamkaasoo sagiiran yar, yaa fataa inankan dhallinyarada ahow. Waa kan aman yujiibu lmudar, aman, aman, am iyo man ay ahayd, aman alle. Walakum maa kasabatum, walakum iyo maa kasabtum, walakum maa kasabatum. Kaas waa miimtii reebaneed oo mathalkeed uu yimid, idqaam sagiira ayaa la yidhaahdaa, saasaa la isku idqaamaya. Lakum maa fi l ard waa ka tagay. Wathaalithu kan saddexaad al idhaaru muujin weeye oo miimtii la muujiyo filbaqiyati xuruuftii soo hartay dhexdeeda lagu muujiyo. Markay xuruuftaas la kulmaan oo min axrufin xuruuf ah, xuruuftii soo hartoo dhan haddii ay la kulanto waa la muujinayaa. Markii miin kale ay la kulanto waa sheegnay waa la idqaamayaa, markay ba la kulantana waa la qarinaya, laakiin xuruufta kale o dhan hadday la kulanto muuji. Wasamihaa waxaana ku magacowdaa shafawiya, tii faruuryaha ama dibnaha loo nisbeeyey ayaa lagu magacaabaya, xuruuftaas ku magacow oo waxa weeye waa la muujinaya markaas. Ancamta, camta taasaa la muujinaya. Tumsuun, tumsuun, lakum cinda baari'kum fataaba calaykum, baari'ikum iyo labada waa la akriya. Ancamta taas waa la muujinaya. Waxdar digtoonow an takhtafiya miimtii inay qarsoonto ka digtoonow, ladaa waawin waaw agteeda inay qarsoonto, wafaa-in fa agteeda inay qarsoonto ka digtoonow, liqurbihaa dhawaashaheedana ay ku qarsoonto, iyo walitixaadi kaliyoobidii makhrajka ay la kaliyowday inay ku qarsoonto. Facrif garo oo fa'dii u dhowdahay Makhrajkoodiina waa isleeyihiin, macnaha fa'dii waa ay u dhowdahay iyo makhrajkii waawda oo ay isleeyihiin. Macnaha fa'dana waa isku dhow yihiin, waawdana makhrajkooda ayba la keliyowday. Marka fa yadunna annahaa tukhfaa cindahaa, marka iska jiru yiri facrif garo anta dalika watabacad canhu. Marka wuxuu ku yidhi xuruufta kale o dhan agteeda waa la idhaarina, waa la muujinaa, laakiin waawda iyo fa'da agtooda digtoonow, aada u digtoonow. Wa hum fiihaa iska muuji, calayhim waladaalliin kaas iska muuji. Marka axkaamu laami al, al laamteeda axkaamteeda iyo wa laami alficli, ficilka laamtiisa axkaamtooda aa laga hadlayaa. Lilaami al, al laamta ku jirta xaalaani ayaa u ahaaday. Lilaami al waxaa u ahaaday xaalaani, laba xaal. Qabla al axrufi, xuruuftii horteeda ayaa laba xaal u ahaaday. Uulaahumaa, labadaas xaala midooda hore, idhaaruhaa, laamtaas in la muujiyo weeye, ee falyacrif ha garto qofkii dalbaya cilmigaas. Qabla arbacin maca cashratin khud cilma, khud qaado, ama qabla arbacin, afar, maca cashratin iyo 10 ka hor ayaa xaaladahaas u ahaadeen. Ee khud qaado cilmahu, arrinkaas cilmigiisa qaado, cilmigiisa qaado. Falyacrif ha garto qabla arbacin maca cashratin ha garto qofkii dalbayaahi, 14 horteed ha garto. Khud qaado daalibow ama qof kastoo hadal ka suurtoobow, cilmahu kaas cilmigiisa qaado. Min ibqi xajaka wakhaf caqiimahu ka qaado. Ibqi dalab, xajaka xajkaaga dalab, wakhaf kana cabso, caqiimahu madhalaysnimadkiiso. Macnaha waxa weeye waxaan madhalays markii la yidhaha waa wax daba go-an, xaj aan ajar lahayn iska ilaali. Oo waxa weeye utlub xajan laa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fiih, dalab xaj aan waxaasoo dhan fisqi iyo xume iyo dood iyo aysan ku dhex jirin. Marka ibqi xajaka maxay tahay? Waa hamzadii abqi, hamzadii, ba'dii, haynkii, macnaha waa haa haynkii, xa'dii, jiimkii, kaafkii, waawdii, kha'dii, fa'dii, caynkii, qaafkii, ya'dii, miimkii, ha'dii wey. Waa kuwaas. Marka albasiir, albasiir, alghafuur, alxaliim, aljaliil, alkariim, alwaduud, macnaha xuruuftaas oo dhan horteeda muuji. Alkhabiir, alfataax, alcaliim, alqadiir, alqayuum, almalik, alhaadi, kulli muuji. Hamsadii aan marka hore sheegin, alawal wey, kulli waa sidaas. Marka waa ka tagin 14 xaraf hortood saasaa loo muujinaa. Thaaniihimaa, labadaas xaalo koodii labaad, idqaamuhaa, ashaas in la idqaamo wey, fii arbacin wa cashratin, 14 dhexdooda lagu idqaamo, ayadoon sidii horoo kale. Faci waci weele oo korka ka baro ramsaha, ishaaradeeda, beydkan soo socdaa lagu ishaari doonaa. Marka ashii hore oo 14-ka hore ku jirta waxaa la yidhahdaa alqamariye ah, oo alqamar bisha sida asheeda u dhawaaqdoo kale ashaas u muuqanaysaa. Walqamar sida ashaas u muuqato a asheeda u muuqataa, marka qamariya la yidhaha. Ashaan kaloo hadda halkan joogno la idqaamayna shamsiya la yidhaaho, ashamsi sida asheeda u qarsoonta a loo qarinaya, waa la shidaa. Marka wuxuu ku yidhi ramsigeeda iyo ishaaradeeda qadoo xuruuftan 14-ka beytkan ayaa lagu ishaaraa. Tii hore maxaa lagu ishaaray? Abqi xajaka wakhaf caqiimahu, soo maahayn? Ibqi xajaka wakhaf caqiimahu. Kan hadda xuruuftaana lagu ishaaraa. Dib huma sil raximan tafuz, dif daa nicamin, dac suu'a dannin, zur shariifan lilkaram. Wuxuu yidhi dib diib noqo oo wanaagsanow, huma sil, huma intaa kadib sil xiriiri, ruxman raximkii iyo qaraabadii xiriiri, tafuz waad liibaanaysaa. Dif martiqaad, daa nicamin nicmooyin mid u saaxiiba oo manaafic diiniya iyo dunyawiya qof leh martiqaad.
Dac ka tag suu-a dannin, maladii xumideeda ka tag. Zur siyaaro shariifan, qofkii wanaagsanaa booqo. Lilkarami, wanaagiisa dartiisa u booqo. Wuu ku xiriirinaya markaa cilmigiisa ama barakadiisa ama khayrkiisa kugu xiriirinayaa. Marka xuruuftan, yacni kelimaadkan, xarafka kelimo kasta xarafka ugu horeeya laga rabaa: da'dii, tha'dii, sil saadkii, ruxman ra'dii, tafuz ta'dii, dif daadkii, daa daalkii, nicami nuunkii, dac daalkii, suu'a siinkii, dhanni da'dii, zur za'dii, shariifan shiinkii, lilkarami laamkii. Wakaa marka da'dii waatan asha ku jirta addooma, tha'dii athawaab, saadkii alsaadiqiin, ra'dii alraakiciin. Kulli asha waa qarsoonta, shamsiya la yidhahdaa, sida ashamsi asheeda qarsoonta. Attaa'ibiin taadii, addaaliin daadkii waa la qariyay, soo arki maysid. Wadhaakiriin daalkii asheed ashiisa waa la qariyay. Annaas nuunkii ashii ku jirtay. Addiin daalkii ashii ku jirtay. Assaa'ixuun siinkii ashii ku jirtay. Aldaalimiin da'dii, azujaaja za'dii, ashayaaiin shiinkii iyo wixii lamida. Waayahay, allaam laamkiiba wakaas. Marka kulli waa la qarinaya. Waayahay, marka laamta wallaamu laamtii al uulaa ee horeysay ee muuqanaysay oon soo marnay, samihaa ku magacow qamariyatan, bishii mid loo nisbey oo asha qamariyada leeda. Alqamar asha ku jirta waa muuqataa, soo maahan? Marka sida alqamar asheeda ku jirta u muuqato a qamariya loogu magacaabo. Wallaama laamtii al ukhraa kalena samihaa magacow shamsiyatan, shamsiye ku magacow, sida ashamsi qoraxda, macnaha asha ku jirtaahi ay u qarsoonto kale u qarsoomaysaa. Shamsiya waa qoraxda tii loo nisbeeyey, qamariyana bisha tii loo nisbeeyey. Ashaas marka waxay ashii ku jirtay isimka. Haddii laam ay gasho ficil, maxaa la sameynaya? Ficil amarka iyo ficil maadiga kaliyahay gashaa laami. Ficil amarka dhammaadkay ka gashaa, ficil maadigana dhexda iyo dhammaadka labaa ka gashaa. Waa la muujinaa laamtaas. Wa adhiranna muuji oo muuji laama ficlin, ficil laamtiis muuji, mutlaqan xaalay tahay mid aan la kala qaadin laamtaas. Ficil oo dhan ficilkoos mutlaqan xaal yahay mid aan la kala qaadin ficilkaas, ama maadi ha aado ama amar ha aado. Fii naxwi qul nacam. Qul waxaa tiraa nacam tiraa dheh, dhexda ku muuji. Wa qulnaa ku muuji, waltaqaa ku muuji. Macnaha qul nacam wa qulnaa waltaqaa, ficil amarkii qul dheh wey. Wa qulnaa iyo waltaqaana waa ficil maadi wey labadaas. Fi lmithlayni iyo walmutaqaaribayn iyo walmutajaanisayn. Halkan waxaan ga hadlaynaa idqaamkii. Idqaamka saddex qaybood u noqda. Idqaam oo mithlayn ku jira, laba shay oo isleh, macnaha idqaam mithlayn leerah, iyo idqaam mutaqaaribeyn ku jira, iyo idqaam ku jira mutajaanisayn. Macnaheedu waxa weeye, kitaabkaa noo sharxi doona, laba xaraf oo sifaadka iyo makhaarijta isku mid ka ah haddii oo waxa weeye xuruuf sifaadka iyo makhaarijta isku mid ka ah haddii la isku idqaamayo, waxaa la yidhaahdaa idqaamkaas mithlayna la yidhahdaa axkaamtaas. Wuxuu yidhi in ittafaqa xarfaani, laba xaraf hadday iswaafaqaan, fi sifaati, sifaatka hadday isku waafaqaan, iyo walmakhaariji, makhaarijta hadday isku waafaqaan, falmithlaani, laba isku mid ah ayaa axaqu u xaqnimo badan fiihimaa labadooda. Macnaha fa tasmiyatuhumaa in lagu magacaabo bilmithlayni, laba isku mid ah ayaa axaqu u xaqnimo badan. Mithlayna leera. Marka mathalan laba bo-ood makhrajkii sifaadka waa isku mid, soo maaha? Idrib bicasaak, laba laam, bal laa yakhaafuun, laba daal, waqad dakhaluu, waqad dakhaluu, wakaas id dahaba. Marka laba bo-ood waa isku makhraj, waa isku sifaat. Laba laam waa isku makhraj, waa isku sifaat. Daalkii sidoo kale, daalkii. Intaas hadda aan soo sheegnay waxaa laga soo reebaa Wallaa-ii ya-isna kuwa ku jira labadaas iyood. Wa in yakuunaa, haddii ay noqdaan labadii xaraf, taqaarabaa, kuwa isu dhowaaday, makhrajan, xagga makhrajkii, oo wakhtalafaa, ay iskhilaafaan, fi sifaati, sifaatka isku khilaafaan, yulaqabaani, waxaa lagu naynaasaa, lagu magacaabaa mutaqaaribayni, laba isu dhow. Marba haddayse sifaadkii makhaarijtii kaliyoobin ee hal mid, macnaha makhrajkiina waa isu dhowaadeen, sifaadkiina waaba ku kala duunaadeen, wakhtalafaa ku kala duwanaan fi sifaat, waxaa lagu magacaabaa mutaqaaribeyn, laba isu dhow a lagu magacaabaa ee lama yiraahdo mutamaathileyn. Kow, oo waxa weeye kuwaasi waa mathalan waa daal iyo siin. Qad samica Allah, qad samica Allah, qad samica Allah in la yidhaahdo. Laqad jaa'akum waa jiinkii iyo daalkii, laqad jaa'akum wakaas. Wa in yakuuna aw yakuuna, haddii ay noqdaan labadii xaraf, itafaqaa, inay iswaafaqeen oo is yeesheen, fii makhrajin, xagga makhrajkii, duuna sifaati, sifaadkii ka sokay, oo makhrajkii waa ka kaliyoobeen laakiin sifaadkii ku kala duwnaadeen, xuqiqaa, labadii xaraf waa la xaqiijiyey, bilmutajaanisayni, laba isku jinsi ah ayaa lagu xaqiijiyey, macnaha oo isu mujaanasoobay, laba isku mujaanasoobay ayaa lagu magacaabay kuwaas, kuwa isku mujaanasoobay ayaa lagu magacaabaa. Tusaalayaasheedu waxa weeye waa da'dii iyo ta'dii. Mathalan axadtu, kuwaas wey. Mathalan waa daalkii iyo ta'dii. Qad tabayan, qad iyo tabayana, qad tabayan wey, kuwaas wey. Thumma, intaa kadib, in sakana, haddii uu reebmo, awalu kullin, mid kasta awalkiisa, oo qaybahan saddexdaa ka mid a mid kasta xarafka hore hadduu ka mid uu reebmo, oo mathalan labadii xaraf oo makhrajkii sifadaba iska lahaa kii horaa reebmay, waa idrib bicasaaka, ba'dii horaa reebantay, ama labadii makhrajka iskaga dhowaaday sifaadkana ku kala duwnaaday a kii hore reebmay, sidii qad samica Allah oo aan qad samica Allahu ku mithaalin, ama labadii makhrajka ku midoobay sifaadkana ku kala duwnaa ayaa kii hore reebmay, sida qad tabayana aan kusoo qaadanay. Haddii saddexdaas mid ka mida oo saddexdaba kan hore hadduu reebmo, fa samiyan, ku magacow oo ku magacow assagiira, kii yaraa ku magacow, midka yar ku magacow. Kow. Aw xurika, haddii la xarakeeye, alxarfaani, labadii xarafba waa la xarakeey. Maanta awal waxayd kii hore reebmay, soo maahayn? Markaan sagiir ku magacownay. Fii kullin, mid kasta ayuu labadii xaraf xarakoobeen, waa la xarakeeyey labada xarafba, oo mid kastoo saddexdiiba ka mid a, markay makhaarijtii sifaadku kaliyoobeen, isku mid noqdeen, iyo markii makhrajku isu dhowaaday laakiin sifaadku kala duwanaadeen, iyo markii makhrajku kaliyoobay laakiin sifaadku ay kala duwnaadeen, saddexdiiba labada xaraf waa xarakoobeen. Faqul, waxaad tidhahdaa kabiirun, kullun, mid kastahay, kabiirun, mid weyn weeye, oo idhaarkiisa in la idhaariyo la muujiyo aana cinda Xafsa waajiba. Wafhamanhu, faham, bilmuthuli, mithaaladiina fahanu ku yiri. Mathalan labadii xaraf isku mutajaaniseynka ahaa, kii hore ayaa xaraf fiihi hudaa, fiihi hudaa isku shidi. Marka fiihi hudaa ma dhahaydi, cinda Xafsa ayaan ka hadlaynaa. Kow, Alraxmaani araxiimi, maaliki, raxiimi, maaliki, waa kuwaas tusaalayaashii. Marka waa la muujinaa raxiimi iyo maaliki cinda Xafsa. Walmaddu, madkii. Halkan waxaan ka hadlaynaa hadda muduudda aqsaamtooda ayaan ka hadlaynaa.
Madadka aqsaamtoodii ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu: aqsaamulmaddi, madkii aqsaamtiisi. Walmaddu asliyun wa farciyun lahu wasami awalan dabiiciyan wahu. Walmaddu madkii asliyun waa mid asli ah oo iska jooga markastoon sabab ku taagnayn. Wa farciyun mid faraca weeye oo lahu asligii u sugnaaday. Wasami magacow awalan kan hore ee asliga ah dabiiciyan mid dabiici loo nisbeeyey ku magacow. Wa huwa madka asligaahi maakii weeye laa tawaqufun, ay laa yatawaqafu, macnaa laa tawaqufun istaagid lahu uusan u sugnaanin calaa sababin sabab uu ku istaago, ay laa yatawaqafu calaa sababin wax sababa wixii aan ku taagnayn weye. Madka farciga waa noo imaan doonaa, sababuu ku taagan yahay kan, laakiin sabab uma baahnaba, sidiisa horaaba Ilaahay saan u baxshay, horuu iskaga imaanaya. Walaa biduunihi asaga la-aantiisna tujtalabu lama soo jiito, lama helo alxuruufu xuruuftii. Asaga la-aantiisna xuruuftuba suuragal ma ahan, xarafkiiyaaba nusqaamaya asaga haddii la waayo. Bal ayu xarfin xaraf kasta, xarafkaasoo hayri hamsin siwaa hamsin aan hamse ahayn, aw sukuunin sukuun aan ahayn, xarafkaasoo jaa-a ay waqaca dhaca bacda maddin, bacda xarfi maddin, madkii xarafkiisa gadaalkiisa dhacaahi, yakuunu wuu ahaanayaa, fa yakuunu wuu ahaanayaa huwa xarafkaasi addabiiciya, xaraf dabiiciya ayuu ahaanayaa. Xaraf kasta oo aan hamso iyo sukuun bacdigiis aan dhicin waxaa xarafkaasi noqonayaa dabiici ayuu noqonayaa. Marka madkaasi waxaa la yidhahdaa mad dabiiciya. Wal aakharu kan kale oo madka kale alfarciyu, wahuwa alfarciyu waa kii farciga ahaaye oo faraca ahaaye, oo macnaha asaga ma ahan asli, mawquufun waxaa lagu joojiyey calaa sababin, sabab ayaa lagu dul joojiyey, oo sabab markii la helaa madkaasi yimaada. Ka hamsin waaba hamso, aw sukuunin waaba sukuun, aw humaa waa labadoodii, mutlaqan xaal yahay kii aan la kala qaadin kaasi, oo waxa weeye hamse iyo sukuun ama macan waxay raba ha noqdeen, farqi ma kale waayahay. Marka saasuu marka hore qaybihii waxay noqdaan madku waa mad asliya iyo mad oo farciya ayay markaa axkaamta noqonaysaa. Xuruufuhu madkii xuruuftiisi halaaatun saddex wey. Xuruufulmad horta waa saddex. Kow, facihaa weele, facii weele oo xifdi, facihaa weele oo baro, haa xuruuftaas, ay ixfadhaa korka ka baro. Min lafdi waayin, min xuruufi lafdi waayin, waayin xuruufteeda lafdigeeda xuruufteeda ka baro, macnaha waawga iyo alifta iyo ya-da, saddexdaas wey. Saddexdaas xuruuftooda ka baraa lagu yiri xuruuftan. Wahiya xuruuftaasi tusaale haddii aad rabtidna ayadoo shaqaynaysa, majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii nuuxiihaa aa lagu kulmiyey, nuuxiihaa ayaa lagu kulmiyey. Nuu waa wawdii oo madan, xiina waxa weeye waa ya-dii oo mad saaran, madkii ah xarfu mad, haadiina waxa weeye waa aliftii oo xarfu mad ah. Walkasru kasrihii qabla alyaai ya horteed xaaluu yahay shardun shardi wey, oo waxa weeye ya-du markay xarfa mad noqonayso waa in kasra ka hormara. Wa damun dame qablal waaw, waaw horteed xaaluu yahayna shardun shardi wey, oo wawdu markay ayana noqonayso xarfu mad waxaa shardiya in dama ka hormaro. Wa fatxun fatxana yultazamu waa la laazimaa qabla alifin alifti horteed. Alifti horteed muusan dhihin waa shardi, fatxaaba la laazimaa huu yiri, oo macnaha alif haddaad aragtid waxaan fatxa ahayn kama hormari karo. Marka saddexdooda mithaalkooda haddaad rabtidna nuuxiihaa wey, wuu ku siiyey saddexdii waa kaas.
Walliinu, xarafka leeraa liinka oo minhaa ka mid ah xuruuftan saddexdaahi, alyaa-u ya-dii weeye, iyo wawaawun wawdii weeye, wawya ya-daasoo sakanaa reebmeen. Goorma? In infitaaxun qabla kullin uclina, in uclina haddii la iclaamiyo oo la muujiyo, udhira haddii la muujiyo, infitaaxun kordhigmid, qabla kullin mid kasta ka hor haddii la muujiyo kordhigmid, uclina haddii la muujiyo. Waxa weeye wow iyo ya haddii fatxa ka hormarto ay reebmaan, fatxa hadday ka hormarto ayna reebmaan, xarfuliin ayaa la yidhaahdaa. Labadaasba waa beyt, waa ya-dii oo ka hormartay fatxo, iyo jawf ama khawf. Khawf, acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, falyacbuduu rabba hada albeyt. Beyt iyo khawf labadaas wey. Aliftu ayadu wax aan ahayn xarfu mad oo liina maba noqoto, maxaa yeele weligeed ayada waana reeban tahay, fatxa waxa ahayna kama hormaraan. Labadana markii reeb iyo fatxa isku darsamaan ay xarfu liin noqdo. Marka axkaamtii, marka mad, axkaamulmad, taas waxayd aqsaamtii. Lilmaddi madkii waxaa u ahaaday aqsaamun aqsaam, aqsaamtaasoo halaaatun saddex ah, aqsaamtaasoo taduumu daa'imaysa ayaa u ahaatay. Wahiya aqsaamtaas waxa weeye alwujuubu waa waajib, madku inuu waajib yahay, waljawaazu waa bannaanaasho, iyo walluzuumu laasimid. Mid kasta waa noo imaan doonaa, mid kasta xukunkiisu waa noo imaan doonaa, asaga noo imaan doona, waxba ku degdeg. Madkan waa waajib, madkan waa jaa-is, madkan waa laazim, shaqada aan qabanayna ah. Alqismu alawalu, qeybta koobaad, almadulwaajib wey, madkii oo waajibka ahaa. Fa waajibun, madkii waa waajib, fa huwa madkii waajibun waajib weeye, in jaa-a haddii uu yimaado hamzun hamze bacda maddin, xarfu madkii ka bacdi haddii uu hamza yimaado, madku waa waajib. Bacda maddin, bacda xarfi maddin, xaraf mad ka bacdi haddii hamza yimaado, madku waa waajib. Fii kilmatin, kelima dhexdeedna uu ku yimaado. Wadaa kan yucaddu waxaa la tiriyaahoo lagu magacaabaa bimuttasilin, mad oo mutasila. Madkan waxaa la yidhaahdaa almaddu alwaajibu almuttasil, madkii waajibka ahaa oo muttasilka ahaa. Waa jaa'a, shaaa, wajii'a, sii'a, suu, quruu. Kaas wey. Marka hamza timid, xarfu madkii oo alifta ama waawda ama ya-da ah oo xaraka u munaasaba ka hormartay, kabacdi aa hamza timid. Marka madkaas waxa weye waa mad waajiba oo muttasilaha la yidhaha. Qadarka madkiisuna waxa weeye waa khamsa xarakaat. Waa ka tagnay kaas. Kan labaad, qismiga labaad, almad, alqismu athani almad ljaa-is, waa madkii jaa-iska ahaa. Wa jaa-izun waxaa bannaan madun mad, wa madun mad jaa-izun kii jaa-isa weeye oo bannaan. Wa qasrun qasrina waa bannaan yahay. Macnaha wa jaa-izun waxaa bannaan madun mad iyo wa qasrun gaabin. Infusila haddii la fasliyo kullun mid kasta oo xuruufulmadkii iyo hamsadii ka mid a bikilmatin kelima haddii lagu fasliyo. Wa hada kani almunfasilu waa kii socnaa. Macnaha waa almaduljaa-is almunfasil madka la yidhaahdo, oo waxa weeye xarfu madkiina kelimu ku jiraa, hamsadiina kelimo kale ku jirtaa. Marka waxaa bannaan in oo haddii la dadejinayo laba xaraka laga dhigo, dhexdhexaadkiina afar laga dhigo, haddii la tartiiliyana shan xaraka laga dhigo. Yaa ayuha annaas quu anfusakum wey. Marka adugu midkaa rabtid akri, tusaalihii lagu siiyey shan saasuu u dhigma. Waa almadul jaa-is almunfasil. Wa mithlu daa kan waxaa la mid ah in carada haddii uu soo kordho assukuunu, sukuunka hadduu soo kordho waqfan liajli waqfi, waqaf dartiisna uu usoo kordho, oo waxa weeye almadul caarid lisukuun aa layidhaha, madkii oo caarid sukuunka usoo kordhay oo mad ma ahayn, laakiin markii lagu istaagay uu mad noqday. Taclamuun, Nastaciin kaas wey. Marka waxa weeye kelimada aakhirkoodii oo lagu istaagay uu usoo kordhay, saddexdii wejiyaa ku bannaan, saddexdii maj ayaa ku bannaan. Waa tuul oo lix xarakaad ah, tawasud oo afar xaraka ah, iyo qasrigii oo labada xaraka ah. Sidii kii hore ayaa ku bannaan markaas. Waaye marka kii horena waxaan soo nira waxaa ku banaanaa saddexdaas. Marka kana waxaa la yidhaha almad jaa-iz, almad alcaarid lisukuun aa la yihahda. Almad alcaarid lisukuun waa ka tagna, waa mad oo ku yimid waqafkaas kaliya. Ow amase qudima alhamzu, hamzadii haddii la hormariyo, cala almaddi, madka haddii laga hormariyo, ayana xukumku kanuu la mid noqonayaa. Wadaa kan badalun, badel ayaa la yidhaahdaa. Kani badalun, badel weyu yidhi ee khud qaado. Ka aamanuu wa iimaana. Madkan waxa weeye almadulbadel midka la yidhaahdo, oo waxa weeye madkii iyo hamsadii kelimay ku kulmeen, hamsadiiana hormartay madka ka hormartay. Waa aamanuu iyo iimaan iyo aadam iyo kuwaasoo dhan. Maxaa yeele waa madalo, waa bedelo, wuxuu bedel ka yahay hamse kale, a'dam iyo imaan iyo ay ahayn. Marka waa lasoo bedela markaas. Waa yahay madkaana xukumkiisu sidaas wey. Waa yahay aamanuu, iimaana, uutiya, kuwaas wey. Markaas waa ka tagna madkaas. Xukumka ku xiga waxa weeye alqismu athaalith, qeybkii saddexaad, almaddu laazim, waa madkii laasimka ahaa, iyo wa anwaacuhu, niyo nuucyaalkiisii. Almaddu laazim wa anwaacuhu. Walaazimun in isukuunu usila waslan wa waqfan bacda maddin tuwilaa. Waa yahay, wuxuu yidhi walaazimun, waa laazim madkii, in isukuunu, sukuunkii haddii, in usila haddii la asaleeyo, asukuunu sukuunkii, usila haddii la asaleeyo, madkaas waa laazim. Waqfan, waqaf ahaan haddii loo asaleeyo, waslan xiriirkii dheh, iyo wa waqfan markii lagu istaagaba, bacda xarfin, xarafka bacdigii haddii la asaleeyo, xarafkaasoo tuwila ee la dheereeyey. Waxa weeye haddii sukuunku uu Asli yahay oo fil waqfi walwasliba uu joogo bacda xarfi almaddi, kaas waa la madaya likulli lquraa, waana mad laazima kaas. Assaakha, addaama, kuwaas wey. Markaas waa noo imaanayaan, weli waa soo socdaan, waana sita xarakaat. Tafsiilu sii leeyahay aqsaamu lmad allaazim, madka laazimka qaybihiisa. Aqsaamu laazimin, aqsaamu maddin, madkii qaybihiisa, madkaasoo laazimin laazima, ladayhim quraa'da agtooda, arbacatun afar weeye. Wa tilka kaasina kilmiyun, waa mid afartaas, macnaha waa kilmiyun mid kelimo loo nisbeeyo, kelimuu iskula jiraa, mad kelimiyaha la yidhaahdaa. Wa xarfiyun, xarfina macahu macal kilmiyi, kilmigii micigiisa, kii kelimada loo nisbeeyo micigiisu ahaaday, fil caddi tirada, min al aqsaami, aqsaamtii laga tiriyo. Kilaahumaa labadooda kii la arkaan. Marka waa kilimi, waa kelimi ama kilmi waxaa rabta dhaha, iyo xarfi. Marka hore kilaahumaa labadooda kii la arkay ahayna mukhafafun mid la fududaynaya waaye, iyo wa muthaqalun, muthaqalun wa muthaqalun mid la cuslaynayo. Marka mid kastaa mukhafaf iyo muthaqal ka dhig, waa afar. Marka afar ay noqonaan. Kilmigii oo muthaqal iyo muthaqal iyo mukhafafa waa labo, xarfigiina waa muthaqal iyo mukhafaf waa labo kale, afartaas weeye. Faadii tan arbacatun afar weeye, afartaasoo arbacadaasoo tufasalu la tafsiilinayo oo la sharxi doono. Waa tan tafsiilkeedii. Fa in bikilmatin sukuunun ijtamac maca xarfi maddin fahuwa kilmiyun waqac. Wuxuu yidhi fa in ijtamaca sukuunun, sukuun haddii uu kulmo, ijtamaca hadduu kulmo, Bikilmatin fii kilmatin, kelima dhexdeed haddii uu kula kulmo, maca xarfi maddin, xarfi mad micigiis hadduu la kulmo, fa huwa xarfu madkaasi ama madkaasi kilmiyun, kelimo mid loo nisbeeye weye, kaasoo xasala soo xasilay. Waxa weye madkaani waa madka la yidhaaha almadd allaazim almuthaqal alkalimi, madka la yidhaha laazimka oo la cusleeya kalimiga wey. Xarfu madkii bacdigiis ayaa waxa ahaaday xaraf mushadada, kalimo waaxida, assaakho. Xarfu madku waa alifta soo maa, saa aliftaa ku jirta wey. Marka xaraf shidana ka dambeeya khahda ah, addaama minkaa shidana aliftii ka dambeeya, daabah ba'daa shidana aliftii ka dambaysa. Marka waa mad culus oo waajib ah oo kelimi ah oo kelimad iskula jiraan, waana lix, waxa weye saddex alifo, waa lix xarako. Ow amase fii thulaathiyin, ow amase wujida waxaa la helay sukuunkii ayaa la helay iyo madkii, wujidaa sukuunkii madkii ayaa la helay fii thulaathiyi lxarfi ee xuruufta fii thulaathiyi lxuruufi, xuruufta kuwoodii saddexdaa dhexdoodaa laga helay. Macnaha xuruufta thulaathiga ah oo saddexda xarafka ah ayaa waxaa laga helay mad iyo sukuun. Wal maddu madkuna, xarfu madkiina, wastuhu dhexdiisu uga jiraa, dhexdiisuu ahaaday. Fa xarfiyun, fa xarfi midka la yidhaahdaa badaa daahiray bihaada tacriifi ku daahiray. Oo madkan waxa weeye waxaa la yidhaahdaa almaddu laazim alxarfi, waa mad xarfiya. Marka waa mad xarfiya wey, oo waxa weeye saad, miim, nuun, waa kaas madkaas waxaa la yidhaha xarafka hal xarafu ku jira, laakiin xarafkaasi waxa weeye waa saddex xaraf wey. Saad waa saadka iyo alifta iyo daalkaas yeera. Kilaahumaa midkaas oo xarfiga iyo midkaas kelimiga labadaba muthaqalun mid la cusleeye weeye. In udqimaa haddii la idqaamo labadoodaas waa muthaqal. Oo waxa weye mathalan assaakho marka aan dhahayno xarafkiya la idqaamo soo maahan, kan kalena oo waa kelimigii kaas, midka oo xarfiga ahna alif laam miim miim oo ka idqaamka halkaas ka dhacaya. Marka waxa weeye waa muthaqal mid la cusleeyey. Mukhafafun wa mukhafafun mid la cusleeye weeye kullun mid kastaahe, mid la fududeeye dheh. Wa kullun mid kastaahe mukhafafun mid la fududeeye weeye idaa lam yudqamaa haddii aan la idqaamin, labada waa la fududeeyey. Alaan, saad, qaaf, nuun, kuwaas weeye. Wallaazimu alxarfiyu fii awali suwar wujuuduhu wa fii thamaaninin xasar. Wuxuu yidhi wallaazimu walmadu madkii allaazimu laazimka ka ahaa alxarfiyu xarafka loo nisbeeyey fii wujuuduhu joogitaankiisu fii awali suwari suurooyinka bilowyaalkooda ayuu ahaaday. Waa saad, nuun, qaaf, kaas suurooyinka bilowgooda ku jira. Wanxasara waana uu koobmay fii thamaanin sideed ayuu ku koobmay. Yajmacuhaa thamaaniyadaas waxaa kulminaya xuruufu kam casal naqas, kam casal imisan malab naqas nusqaamay. Kitaabaha qaybna kan hadda shicirkaas sida ka dhigaya naqasa casalukum waxaa nusqaamay malabkiina. Marka sideed wey, sideeddii marka waa kaafka iyo miimka iyo caynka iyo siinka iyo laamka iyo naqasa nuunka, qaafka iyo saadka. Hadda mathalan haddaan sirano sideedoodii, kaafkii waxa weeye kaaf hayaa, kaaf haya, cayn, saad, kaafka ku jira kow oo suuratu Maryama bilowgeeda. Miimkii Waxa weeye alif laam miim, miinka ku jira, caynkii waxa weeye waa ka ku jira suuratu Maryama uu ku jira asna, iyo suuratu cayn siin qaaf uu ku jira. Waxaa ku xiga siinkii, Yaasiin iyo waa ka ku jira. Waxaa ku xiga laamkii, laamkii alif laam miim waa ka ku jira. Waxaa ku xiga nuunkii, nuun weeye. Waxaa ku xiga qaafkii, qaaf weeye. Saadkii naqasa, saadka u dambeeya saad wey. Wa caynun, cayn, duu wajhayni, laba wej mid u saaxiiba wey. Cayntii laba wej ayay, laba qaabay leedahay. Waa caynta ku jirta suuratu Maryam bilowgeeda kaafaya cayn ku jirta iyo cayn siin qaaf, caynta ku jirta laba wej oo waxa weeye in la dheereeyo iyo in la gaabiyo, labadaasay leedahay. Waa wahuma almad almutawasit wey. Markaas laba wej ay leedahay, laba qaab. Watuulu dhirirkiyaana akhasu sii khasisanoo macnaha sii fiican, akhasu sii wanaagsan oo lasii ogyahay. Acrafu waa sharu cindal adaa, in la dheereeyaa sii macnaha caansanuu yiri. Markaas in lamadoo la gaabiyo iyo in la dheereeyo dhirirka maaragtay sii caansan. Wama almadu watawasud, macnaha in la gaabiyo qiila qaba, laakiin sida raajixa waxa weeye almadu in la mado la dheereeyo iyo watawasudu in la dhexdhexaysto. In la dheereeyaa caansanuu ku yiri. Wamaa siwal xarfi thulaathiyi laa alif famadduhu maddan dabiiciyan ulif. Wuxuu yidhi wamaa siwal xarfi, xarafkii wixii ka soo hara, xarafkii athulaathiyi ee thulaathiga ahaa oo saad iyo kii ahaa iyo nuun iyo kii ku jiray, laa alifin, aliftii maye, alifta ayada hadda kuma jirta waxaan ka hadlaynee. Famadduhu asaga madkiisa ulifa waxaa lagu ogaaday oo loo yaqaanaa dabiici maddan, mad ayaa lagu ogaaday, madkaasoo dabiiciyan ee dabiici ah, mad dabiiciyaha leera. Wuxuu yidhi wakayru lxarfi almadiy athulaathiy oo xuruuftii soo martay ahayd oo da'dii iyo ya-dii iyo caynkii kulli ama saddex xaraf ah oo xaraf mad uusa ku jirin, waxaas madkoodao dhan waa mad dabiici licadami maa yuujibu ziyaadat almaddi fiihi. Waxaa taas laga soo reebuu ku yidhi aliftii oo falaysa fiihi maddun mutlaqa lianna wasatahu mutaxarik, dhexdu waa mutaxarik wey. Marka kaas alifta dhexdeedu waa mutaxarik. Wadaaka aydan fi fawaatixi suwar fii lafdi xayin daahir qad inxasar. Wadaaka kaasi aydan sidoo kale hadda khayru thulaathiga aan sheegnay fii fawaatixi suwari, suuradaha bilowyaalkooda dhexdooda ayuu ahaaday. Qad inxasara wuxuuna ku koobmay fii lafdi xayin daahirin, lafdigaas xayun daahir, qolo oo daahir ah uu ku koobmay. Maxay tahay markaas? Waa xa'da iyo ya-da iyo da'da iyo ha'da iyo ra'da. Xayun dahurana waa la yidhaha, xayun dahura oo xa'dii maxay tahay? Xamiim waa xa'da ku jirta, ya-diina kaaf ha ya-daas ku jirta, ya caynsaad ha'daas ku jirta suuratu Maryam, ya-da ku jirta suuratu Maryam bilowgeeda wey, iyo Yaasiin ya-da ku jirta wey. Da'diina waa daaha iyo daasiim miim, daasiim miim da'daas ku jirta iyo daasiim da'da ku jirta. Ha'diina kaaf haya, kaaf ha'daas waxay suuratu Maryam bilowgeeda ha'da ku jirta iyo daaha da'da ha'da ku jirta da'da ka dambaysa. Ra'dii alif laam ra, alif laam miim ra, ra'daas ku jirta wey. Kuwaasoo dhan sidaas wey, waa suuradaha bilowgooda ayay ku jiraan uu yiri. Wayajmacu alfawaatixa alarbaca alcashar silhu suxayra man qatacka dashtahar. Wayajmacu waxaa kulmiya alfawaatixa bilowyaalkii al arbaca cashar, al arbacata cashar ee 14-ta ahaa, waxaa kulminaya lafdu Silhu suxayraa man qatacak dashtahar. Lafdigaasaa kulminayo macnaha man qatacaka qofkii ku xiriiriya adiga, qofkii ku gooya, man qatacaka qofkii ku gooya, silhu xiriiri, qofkii ku gooya xiriiri, suxayran aroortii xiriiri, oo qofka adig ku geeya iska xiriiri aroortii, macnaha aad u ducaydaya iyo waxyaalahaas. Daakani ishtahara waa uu shuhroobo, cinda alquraa'i ayuu shuhroobay. Macnaha waa saadkii, waa laamkii, waa haadii, waa siinkii, waa xadii, waa ya-dii, waa ra'dii, miimkii. Waxa weeye waxaan maraynaa man qatacaka, miimkii, macnaha aliftii aan kasoo tagay suxayran, miimkii, nuunkii, qatacaka, qaafkii, da'dii, caynkii, kaaftii. Waa suuradaha bilowgooday ku jiraan. Kitaabka intaasuu ku dhammaaday. Dhammaadkii sheikhu wuxuu yidhi: watama waxaa dhammaystirmay daakan annadmu, nadmiga ah kitaabkan la tixo gabayga lagu tixay, bixamdillaahi ilaahay mahaddiisuu ku dhammaystirmay, calaa tamaamihi ilaahay kitaabkan la dhamaystirmidi la dhammaystiridiisana ama dhammaystirmidiisana looga mahdinayo, ay mustaciinan xaalaan ahay kii kaalmaysanayo, bixamdillahi ilaahay xamdigiisa, calaa tamaamihi aan ku mahdinayo, bilaa tanaahi dhammaad la-aan. Waxa weeye oo xamdigaas xamdi aan dhammaad lahayn oo aan laga faaruqin ee weligiis ilaahay lagu mahdinayo uu mudan yahay. Huma intaa ka bacdigeed assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo, abadan abadaan abadan xaalay yihiin kuwa weligood ah, calaa khitaami alambiyaai, calaa khaatimi alambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey korkiisa ha ahaadeen, Axmeda nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, wa aalin wal aali dhe wal aali nabiga korkiisana ha ahaadeen salliga salaamtaas aalkii nabiga iyo wasaxbi asxaabtii korkeeda, iyo wa kulli taabicin mid raacay oo rumeeyey nebiga korkiisa ha ahaadeen, qof kastoo rumeeya ilaa qiyaama saaca, iyo wa kulli qaari'in qof kasta oo qur-aanka akhriya, iyo wa kulli saamicin mid kasta oo dhagaysta korkiisa ha ahaadeen. Abyaatuhu kitaabkan baydadkiisu naddun waxa la yidhaahda wey, nadigaasoo badaa daahiray oo muuqday. Naddun waa diib oo maaragtay nabaad oo caraftiisu wanaagsan tahay, kaasoo badaa muuqday. Naddun badaa intaas weeye waxa uu hadda ku rabo inuu ku tiriyo. Lidinnuhaa u muuqday qofka caqliga u saaxiibka ah, oo nuunku tiru keenayaa markii tiradii abjadka had la aado. Kitaabka horta waxa weye waa 61 bayd, 61 bayd wey. Marka sheikhu wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo nadun badaa, nuunku waa 50, haye, daalka ku jirahna waa 4, waa 54. Badaa ba'du waxa weeye waa 2, konton iyo waxay isku noqonaya 6. Badaa daalka ku jirahay waa 4, 56dii oo lagu daray 4 waa 58. Waxa weye 50 oo lagu daray 4 waa 54, lagu daray 2 56, lagu daray 4 waa 60, 60 weye. Badaa alifta u dambayda 61, 61daas weye. Wuxuu yidhi taariikhuhu kitaabkan taariikhda la qoray waxa weeye bushraa bishaaro ayaa liman ruux u sugnaatay yutqinuhaa risaaladan sugay oo korka ka bartay. Oo waxa weeye taariikhda la qoray waxay ahayd 1198dii, 1198dii ee hijrada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii taariikhdu ahayd. Oo waxa weeye bushraa liman yutqinuhaa. Hadda waaba tirada, hadda ujeedku waa soo dhammaaday. Hadda idin tiriyana waxa weeye ba'du labay keentaa bushraa ku jirtahay, shiinkuna wuxuu keenaa 300, marka 302, ra'dina waxay keentaa 200. Marka imise wee 302 hayna soo maha, 200 lagu daray waa 502. Bushraa ya-daas oo alifta laga dhigana 10ay keentaa, oo xutayid ya-da ku jirta wey hadda ya ay ka dhigan tahay. Marka 512 aan haynaa.
Liman yutqinuhaa, laamkii muxuu keenaya? 30. 512 30 ku dar, 542, 542. Liman miimkii oo 40na ku dar, 582. Liman nuunkii oo 50na, 50 ku dar 82dii, waxa weeye 132. Marka waa 632 ay isu bedesha tiradii. 632 annagoo hayna, liman yutqinuhaa, ya-dii 10 kaley keenaysaa, waa 642. Taadii waa 400. Awalna maxaa haynay? 642 ku dar 400, waxa weeye 1042. Kunka xagga iska dhig, marka 42da soo qaado. Yutqinuhaa qaafkuna boqolu keenaya, 142 haysana. Kunka hadda halka xaggaas kuu yaalla, 142 annagoo haysana, 50 ku dar, waxa weeye 192. Ha-dii ku dar oo shan ah, waxa weeye 197. Aliftii ku dar, waxa weeye 198. Waa alifti waxay keenaysaa hal xabay keenaysaa. 198 iyo kunkii markaa isku dartay maxay ahayd tiradu? 1198. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkamu. Ilahi nagu anfaco.